بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب التشهد في الآخرة، يعني في الركعة الآخرة العبد الضنبة yuu baabaystay tashahudkii iman hayay. Can Cabdillaahi radia allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud wey. Can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahayn idaa sallaynaa haddaanu tukanno khalfa rasuulillaahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka haddaanu gadaashiisa ku tukanno, qulnaa waxaanu dhihi jirnay: assalaamu cala Allah. Yani kan wuxuu qoraa assalaamu calaa Jibriil buu ka bilaabay, laakiin saasaa saxa. Assalaamu cala Allah, assalaamu cala Allah, nabadgelya Ilaahay dushiisa ha ahaato. Assalaamu calaa Jibriil, Jibriil nabadgelya dushiisa ha ahaato. Wa Mikaa'iil, iyo malagaas Mikaa'iila isna salaam ha ahaato. Assalaamu calaa fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel salaam iyo nabadgelya dushooda ahaata, yani Allah nabadgeliyo wey. Sidaasaanu dhihi jirnay. Culimadu waxay leeyihiin inay ijtihaadan minhum iyaga ka ahayd, ijtihaad ijtihaadeen oy saas uuna la qumanaatay yaa loo badinaya. Faltafata ilaynaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Marka waa la tukanayaa, salaad baa la tukanayaa, laakiin tashahud kuma iman. Faltafata ilaynaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaana soo milcsaday. Faqaala wuxuu: ina Allaha Eebe subxaanahu wa tacaala huwa asalaamu, isagaa salaam ah, ismigiisaa salaam ah, salaam oo dhan xaggiisay ka timaadaa, nabadgelyo iyo wanaag oo dhan Allah xaggiisay ka ahaataa. Marka fa idaa sallaa axadukum, marka assalaamu cala Allah ha dhihina wey. Fa idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, falyaqul ha yidhaahdo: altaxiyaatu lilah waasalawaatu waalayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa ha yidhaahdo. Hadduu midkan tukanaya ha yidhaahdo, waa tashahudkii. Marka attaxiyaatu salaam yaalo, oo taxiyadu salaam bay noqotaa, ama attaxiyaatu mulk, boqortooyo iyo cadamo iyo weynaan iyo wanaag, intaba waa maarata maxay way kulmisanaysaa. Culimada saas oo dhan way ku fasiraan, yacni albaqaa lilaahi subxaanahu wa tacaala. Taxiya oo salaamtii ana way soo gelaysaa bay leeyihiin, mulkigii iyo maarata maxay ahayd cadamadii iyo jamiica anwaaci tacdiim oo dhan yaa soo geli bay leeyihiin kelmaddan. Waxaasoo dhan lilaahi ilahi u sugnaatay. Wasalawaatuna, salaadaha waajibka ana, lilaahi ilaahay ba u sugnaadeen oo loogu caabudayaa subxaana wa tacaala. Waadayibaatu, wanaag oo dhanna ilaahay baa iskale subxana wa taala. Lilah, yani lilahi baa usoo qadaraysaa oo haba ku cadfanaatee, laakiin mubtada weeyaan, khabar baa laga rabaa, haddana mubtada laba, haddana khabar kale, saas wahaakada. Iyo ina ataxiyaatu wasalawaatu waadayibaatu lilahi, oo intii laisku cadfo kadibna lilahi laga khabro, iyadana waa suurtagal. Ayib. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato ayuha nabiyu nabiow, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisa dushaada ha ahaato, wa barakaatuhu ilaahay barakadiisu dushaada ha ahaato. Barakadu khayr oo dhan weeye, barakadu khayr oo dhan weeye. Ayib. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dushanada ha ahaato haddaanu addoommada ilaahayna, wa calaa cibaadiillah. Adigaa markaa adigaaba iska bilaabay calaynaa, yani adiga iyo inta kula joogtaba, kuwa xaadiriinta kula jooga iyo imaamka iyo ma'muumiinta iyo malaa'igta meesha ku xaadirka oo dhan baa soo gelaysay culimadu leeyihin. Wa calaa cibaadillaahi asaalixiina, addoommada ilaahay ee wanaagsan dhammaantood dushooda ha ahaado, min ladun Aadam laga soo bilaabo, kullu cabdin saalixin, addoon wanaagsan oo dhan, malag noqoyaa iyo bini aadam noqoyaa, dhan way soo gelayaan. Fa innakum idinku idaa qultumuuha haddaad saa tidhaahdaan, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin aad tidhaahdaan, asaabad way ku dhici ducadaasi kulla cabdin saalixin, addoon wanaagsan dhammaantii.
Fi samaa'i, samada ha jiro, waalard, arda ha jooga. Waa maarata, waa usii bayaamin wey intaas. Asaaba inakum qultum, intaas jumlada muctiraadyada ah waa bayaamin weeye. Wailaa tashahudku wa calaa cibaadillahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha baad dhihi marka. Ashhadu an laa ilaaha, waxaan qiri inuusan ilaah jirin xaq lagu caabudo ila Allahu, ilaahay mooyaane. Ilaah macbuud xaq lagu caabudo oo jira ma jiro. Sheekhanna wuxuu dhihi jiray mumkinun maba aha buu leeyahy ilaahan, waana sax wey. Adoo maarata ilaah xaq lagu caabudo mumkinba maaha, suurtagalba maaha, ila Allahu, ilaahay keliya mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qiri anna Muxamadan, Nebi Maxamed, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii uu soo diray inuu yahay, saasuu qiraay. Tashahudkaasaa la baray. Marka tashahudkan tashahud Ibnu Mascuud baa la yidhaahdaa. Ayib, marka intaynaan horta tashahudaad kale aynaan gelin, ma intanuu ku egyahay mise salliga nabigu waa ku jira? Culamada qaar baa tashahudku intanuu ku egyahay, maxaa yeelay intanun baa la baray, Ibnu Mascuud laguma darin, salaatu cala nabi looguma darin. Laakiin xadiid kale oo saxaabi kale uu warinhayo oo fi saxiix Bukhaari keyrkiibu ku sugan, waxay leeyihiin waxaa rasuulka la weydiiyey: carafnaa kayfa nusallimu calayk, sidaan kuu salaamno waanu garanay, fa kayfa nusalli calayk, sidaan kugu sallimaa. Weliba riwaayaadka qaarkood baa ku qaydaysaa fi salaati. Marka hadday riwaayaadkaas waxaa laga soo qaadanayaa salligu inuu waajib yahay fi salaati, in lagu salliyo nabiga sal slam. Dayib, taas waa xagga salliga. Tashahudaadkan, tashahudkan tashahud Ibn Mascuud baa la yidhahdayo, tashahudka ugu asaxsan wey. Atixiyaadka la atixiyaadsado dhowr nooc baa timid, midka ugu asaxsan waa tashahud Ibn Mascuud. Imaamu Shaafici isagu tashahud kaleeto ayuu doortay oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu laga warinhayo oo odhanaya: ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadillahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Tashahudkaas ayuu doortay. Wuxuu ku tanaqibay dhahaan kelmaddan almubaarakaatu ah ayaa zaa'id ku ah ataxiyaatu lilaahi weeye. Marka macnaheed waxay noqonaysaa bay leeyihin culamadu ataxiyaatu lilah, almubaarakaatu ay albarakaat, barakoo dhanna lilah, alsalawaatu salaadaha waajibka ana lilah, aldayibaatu wanaag oo dhanna lilah, saasoo kale noqonaysa. Waa isna xadiid saxiix oo Saxiix Muslim ku sugan wey. Ayib, waxaa kaloo jira xadiid Cumar ibn Khadaab laga wariyo oo uu doortay sana tashahud kale oo Imaam Maalik baa doortay baa layahay: ataxiyaatu lilahi, azaakiyaatu lilah, wasalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasna isna waxaa doortay waa tashahud Imaam Maalik baa doortay baa la leeyahay. Marka isna ataxiyaatu lilaahi, azaakiyaatu dahirnaan iyo hufnaan, xumaan oo dhan laga dheeraado, lilaahi ba u sugnaa, wasalawaatu lilah. Marka culimadu waxay leeyihin kuku tashahudsadaba waa asaxaysaa tashahudku, laakiin xagga saxiixnimadka tashahud Ibnu Mascuud ayaa muttafaqun calayhi, bal jamiicu kutubaha badankoodu ay warin hayaan, isagaasaa ugu saxiixsan baa le xagga asaxada oo ay culamo fara badani ay qaataan. Ayib, baabu ducaai qabla asalaam, in la ducaysto salaanta ka hor intaan la salaamo naqsanin. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam waradiya canha, ay waradia allahu canha, ilaaha kana noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yadcuu fi salaati, salaada dhexdeeda ku ducaysan jiray, yacni tashahudka dabadiisa weeyaan. Muxuu ku ducaysan, muxuu dhihi jiray? Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr.
Ilaah waxaan kaa magangeli cadaab alqabri, qabriga cadaabkiisa ayaan kaa magangeli. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangeli, min fitnati almasiixi dajaal, dajaal fitnadiisa ayaan ilaahu kaa magangeli. Allahuma allah inii acuudu bika min allahuma wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangeli, min fitnati almaxyaa'i wa fitnati almamaat, nolosha fitnadeeda yaan kaa magangeli, oo diinta lagaa fitneeyo, lagaa dheereeyo, shahawaad iyo waxyaaba khaladaad iyo macaasi aad ku dhacdo ood ku fidnowdid, oo fitnada ugu badanna ay tahay inaad diintaba ka baxdid, nacuudu billaah min dalik. Wa fitnati almamaat, iyo geerida fitnadeeda oo ah cinda almamaati inaad leexatid oo aad maaragtay maxay ahayd fitnowdid oo diinta ka baxdidaan way soo gelaysaa. Waxaa kale may fitnatu lmamaati ay fitnatu lqabrina inay soo gasho oo su'aalaha qabriga soo galanna waa suurtagal bay leeyihiin. Ayib, oo cadaabulqabrigii soo geli kara. Marka haddii cadaabulqabrigii fitnadaas lagu oo su'aalaha la isweydiinhayay iyo ay noqdaan, marka iyaduna way soo geli kartaa, inkastoo cadaabulqabriga hore lagu soo sheegay, laakiin fitno goodi aa jirto oo cadaabka ka duwan oo ah su'aalaha malakaynka, su'aalaha oo ruuxa lagu adkeeyo, taasoo qabriga soo isu soo boodahayo oo maaragtay ruuxa maarata daqda ku samaynhaya, taasna waa fitnada ka mid ah. Allahuma allah inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangeli, min alma'tham inaan dembaabo, waalmaqram inaan daymoobo. Dembi iyo dayn baan kaa magangeli, dembi iyo dayn ayaan kaa magangeli. Marka dembi haddii la yidhaahdo, dembiga waa la gartay oo dee xumaantiisu ele, maqramku muxuu noqonayaa? Faqaala lahu qaa'ilun, mid baa wuxuu ku yidhi, qaala lahu ay linabiy sal waxa uu yidhi qaa'ilun mid odhanaya, Caaisha weeyaan baa laftigeeda su-aashaha laleeyahay, ma aksara maxaa ka badan ay badanaa macnaha maa tastaciidu inta aad ka magangelaysid min almaqrami dayn, badanaa inta aad ilaahay dayn ka magangelaysid, yani maxaad saa uga magangelaysaa oo ugu badinaysaa? Faqaala wuxuu ina arajula ninku idaa qarima hadduu daymoobo, xaddatha wuu sheega, waxbuu sheegaa, wuu warramayaa, fakadaba wuu been sheegaa. Dadka waxbuu u sheegi, been buuna u sheegay. Wa wacada ballan buu qaadaayo, fa akhlafa ballantiina wuu guub yeelaayo, wuu ka baxaa, wuu ka baxaa. Khatarteeday marka leedahay. Imise hadda nin daymaysan oo maarata maxay dadka inta badan ruuxaad markuu daynta barto, wax yar ii kaadi, berri, saa dambe, saakuun, wax yar kanaa soo socda, xaggay ka tahay. Daymaha waan yaraysanaynaa, waad ujeedaan daynta dadku ay yaraysanayaan waa wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam ka magangelay, ilahay ka magangelay fi salaati, salaada dhexdeeda wax sahlan inay ahayn bay kutusinaysaa. Nin baa beri ii sheekeeye, wuxuu yidhi nin baa magaalo aan joognay yuu gabadh aan qaraabo ahayn buu guursaday. Ninkii marka gabadhii xoogaa waxbay iska gabadh yar curyaan ay ahayd, maaragtay maxay ahayd, xoogaabay iska haysatay, wuu iska bismileeyey. Ninkuna dadku meesha magaaladaa la joogo u dhashay ma ahayn, meelo kale, gobollo kale, gobol kale oo Soomaali ah yuu ka yimi. Dayntaan hadda ku keenay. Marka wuxuu yidhi magaaladii dadka joogay yuu gacanta wada mariyey buuri. Hebelow alla xaggana wax ka soo socdaano, waxbaan isku soo waxbaa xaggan lacag ba xagga laga soo dirayaayo, halkay wax ka imanaysaa ii dhiib. Hebelow xaggay ka soo socotaa ii dhiib. Hebelow xaggay ka soo socotaa ii dhiib. Hebelo magaaladii dhannayd buu gacanta mariyey. Wax alla wixii suuqa joogay ee wax baac mushtarahay yuu gacanta mariyey. Waa lagu rafaaday buuri. Maalinkii dambe ee u arkay in magaalada ay ka hor timid oo de lacagta nasiib laleeyahay, niyo waxbaa soo socdaa laleeyahay, wax imanayana ma aragne, hebel baa lacag soo diri, xaggana lacag xaggee lacag laga soo diri, yuu cararay buuri. Magaaladii uu ka tego magaalo kale ku tagay isagoo maqan yaan imid, waan maqnaa, meel baan ku maqnaay.
Farqaha laygu dhaw waxaa la yidhi ninkii gabadhii adilmaarkaaga guursaday baana dhacaye, ninka naga soo qabo. Wuuna baxay oo magaalo heblu aaday, anagu aadi mayne. Haddee meesha waan ku yar ceebaysnahay, ile ninkii seedigii ahaa dembigan galay, bal waxaan idhiba ka daba tag. Waan ka daba tegey, magaalada ugu tegey. Markuu arkay dhulku inuu la go'o unbuu ku sigtay, naxdintuu naxay. Wuxuu yidhi buu yidhi, niyahu waa israacaynaa, waa israacaynaa, waan idhi magaaladan ku noqonayna. Muxuu ku noqon buu u yaallaa dadkii meel uu kaga noqday, wuxuu ku noqon toona ma hayo. Waxaan is maalinkii oo dhan si ag fadhino oo waxaan rabaa buu yidhi berri waagu markuu inoo baryo, fiid bay noqotayoo berri ilaa maalinimeed baan imid, berri waagu markuu baryo inaan haddaan baabuur helo, haddii kale ama lugayno magaaladii ku noqono. Markaasuu yidhi buu yidhi maarata maxay niyaha waan bal kaadi baa i haysee waan soo kaajay inoo baan idhi waan ku raacayaa. Marka waan raacay buu. Guri ona ah oo laga guuray oo intuu jajabay burbursan yuu yidhi meeshaan aan ku kaajay. Iridkaan istaaga baan idhi runtii. Markaasuu nin weyn baan ahay niyow, ma guri baan ku jiraa, xaggee baan kaaga bixi baan iyuu yidhi, cawradeeda daawanaysaa niyow. Darbiga dhinaca iska istaag intaan kaajay. Derbigan iskaaga waan bal hadalkiisaan yar qaato dhinacaas u istaagay. Ninkii maba soo baxa buu yidhi. Ninkii maba soo baxayo. Nabar markaan sugay kolkan waan xishoonayay buu yaan nabar sugahayay yaan idhi bal fiiri maxaa lagu dhiibay nin albaab kale oo bannaan buu meeshay sii leedahay kaba bax buu dib dambe inagu saar buu mooj meel alla meelu aaday oo dambe aniga oo socda maan magaalada kusoo ninki waayay baan idhi wax kaloo maartay. Marka waxaan ujeeddada u sheeqisaa u sheegahayaa dhibka ay leedahay deyntu, dhibka ay leedahay deyntu. Ninku midda kale markuu deynta barto, dunuubta sideedaba dadku markuu dembi galo marka hore dembiga wuu la cuslaadaa, haddana mar labaad markuu galo culayskii marka dambe wuu tacawudi, caadi buu la noqon, dembi ba u arkayaba wuu iska batalaqsan, wuu iska batalaqsan. Kuwa hadda dadka lahay sameyn arag waxba lama aha, labuu dili, saddex buu dili, afar buu dili, shan buu dili, ruuxa arkaba waxbaba lama ahaba, daksi inuu dili lama aha. Muxuu sheegi? Qaar baa wax dilay markaas suu islaam arkaysa markaan ku dhejiyey Soomaaliya markii waayada laisleynay qolyo ka sheekeynay markaan ku dhuftay ma arkaysa suu qabay waxba lama aha. Dembiga marka deyntuna waa sidoo kaleeto, kolka hore xoogaa way la cuslaanaysaa, marka dambe culayska weyn waxaynaya wuu la qabsanaya, khalaas waxba lama aha. Marka maaragtay maxay xadiidkaas wuxuuna tusayaa cadamada ay leedahay, waana duca muhiimaho ilaa xataa culimada qaar ay dhahaan ducadan hadda siyaaqo kalena way ku timi, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxyaai walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal, oo intaa ku eg oo maqribka iyo maathamku aynu ku jiro riwaayata Caaisha intaa maqribka gadaal bay kaga dara meelaha qaarkood intaa ay ku eg tahayna way jirtaa. Marka adu midaad ku ducaysatidba waa duca muhim ah oo ruuxa loo baahan yahay inuu maaragtay xifdiyo. Ilaa culamada qaarkood ay dhahaan waaba waajibba in la yidhaahdo salaada dabadeeda. Culamada qaar baa qaba inay waajib tahay oon lagaba tegaynin. Ayib, can Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Abubakar baa wuxuu dhihi callimnii ibar ilaa rasuulka ilaah ibar ducaa'an duco adcuu bihi aan ku ducaysta fii salaati salaadayda, salaadayda duca aan ku ducaysto, waa fii salaati daakhila salaati weeyaan, salaada dhexdeeda duca aan ku ducaysto. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam qul waxaad tidhahdaa ducadan, ducada Abubakar uu nabiga weydiiyey sal ly salam, nabiguna Abubakar siiyey duca yar inayna ahayn baad garanaysaa. Jeebka in lagu rito qumaati loo xifdiyaa loo baahan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa allahuma allahu inii dalamtu nafsii, ilaahu nafteeda waan dulmiyey, waan ku xadgudbay, dulman kaiiran, dulmi fara badan, xadgudub badan baa nafteeda ku sameeyey. Walaa yakfiru dunuuba, dembi ma dhaafa ilaa anta adiga mooyaane, ilaahu cid dembi dhaaftaa ma jirto adiga mooyaane. Fakfir lii, ilaahu ii dhaaf, makfiratan dhaafitaan min cindiga xaggaa ka ah, tafadulan minka, adigu tafadulaysid adugu, ilaahu ii dhaaf weeyaan.
Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, innaka adigu Eebow anta adugu, waa ta'kiid wey, laba damiir oo maaragtay maxay ahayd laba socdo wey. Innaka ka hore innaa ku jirta, markaas haddaan anta laga dabageeyey ta'kiid wey. Innaka Eebow anta adigu alghafuuru, Allah dhaafid badan baa tahay, alraxiimu ee naxariis badan. Damiir fasligu wuxuu yimaadaa lita'kiid buu yimaadaa. Hadduu damiir fasli yimaado maaragtay maxay ahayday oo uu kala dhex galo inna iyo khabarkeeda ama kaana iyo khabarkeeda, hadduu kala dhex galo, culimadu waxay dhahaan lita'kiid, ma tawkiid ahaan buu u yimaadaa. Innaka adigu anta alghafuuru, Allah dhaafad badan baa tahay, alraxiimu, Allah naxariista badan ayaa tahay, sidaa inuu yidhaahdo. Ayib, in antada culimada qaarkood ka qadiraan damiir fasl inay ka dhiginoo antada ay ka dhigaan maarata mubtada, uma alghafuuru raxiimu dana in lagaga khabro, uma bacda dalikana jumladaasi ay khabar ka noqoto, ina ay khabar ka noqotona, iyadana waa suurtagal xagga naxwada marka la joogo. Ayib, marka waa duca muhim ah, duca muhim, waa duca cadiima. Ilaahay baad u bandhiganaysaa, dunuubtaadii oo dhan baad bandhigaysaa. Marka muhim weeyaan in la xifdiyo, lagu ducaysto. A'immadu marmarka qaarkood, aimo waxaa jira ducada yar dadejisa, waxay leeyihiin ducadu inaysan ka badanin bay. Culimada qaarkood baa sii gaabinaya, waxay leeyihiin ducadu waa inayna ka badanin tashahudka. Haddee labadan duca, haddii laba ducada isku soo xigtay diila tashahudka inay ka badataa oo laga xigtay. Laakiin markaad keligaa tahay inaad iska yar ducaysatid way fiican tahay. Imaamku naftigiisuna inuu degdego, qolyahan axnaafta meelay ku cararayaan garan mayse, malaha maba ducaysa markuu maarata maxay nabiga saligiis dhammeeyaan, malaha wuxuu wasalaamu calaykum ayaa masliim. Laakiin la ducaysto, ducada way soo aroortay. Waxay yidhi ku qaydoo yidhi ayna ka badinina ma jirto oo xadiid. Mar haddaan xadiid ku qaydayaa jirin, ducada in la ducaysto waxba dhib male, waxba dhib male. Ijtihaadaat alculamaa weeyaan, istinbaadaad ay maarata istinbaadahayaan, khaasatan markaad keligaa tahay. Midda kale, culimada qaar waxay leeyihiin xadiidkan ducadan laftigeeda in fil sujuud lagu ducaysto, culimada qaar baa ku fasiraya. Marka isma diidayso, fi sujuudi ku ducayso haddaad jaanis u heshid, wa fi tashahud alakhiirna, tashahudka dambana ku ducayso, laguma diidayo. Ayib, xadiidu Cabdullahi bn xadiid ibni Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud fi tashahud taqadama qariiban, hadda kaan soo marin. Wa qaala fi hadihi riwaaya wuxuu bacda qowlihi wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, intaa kadib markuu yidhi uma liyatakhayar, ha doorto, min adducaa'i ducada acjabahu, ku u bogo, ku jeclaado wey. Cijaabku waa jacayl, cajabku marna wuxuu ku yaaday layaab buu ku yimaadaa carabiga, marna jacayl iyo shay aad u bogtid ayuu ku yimaadaa. Marka cajabow ku u bogu jeclaado way ilay xaggiisa, fayadcuu, markaas ku ducaysan. Marka ducadaa jeceshahay ku ducayso, laakiin ducada waxaan iyadanu shak ku jirin ducada nabigu sala allahu alay wasalam uu ku ducaysan jiray inaadan duca ka shaamilsan saad ku keentaa in adag, duca ka shaamilsan saad ku keentaa inay adag tahay. Marka inaad ducooyinkaa ku soo arooray ee nabigu sala allahu alay wasalam ku ducaysan jiray inaad ku ducaysatid. Haddaad maarata maxay ziyaadinna ku ducayso ducada way soo culamada qaar waxay dhahaan in lagu ducaysto allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, in lagu ducaystaan culamada qaar baa sheegahayo, iyadana maarata adilo u keenahaya. Aduu almuhim waa min adducaa'i aljawaamic weeyaan meelahaasoo kaleeto. Markaad keligaa tahay aad maarata maxay ama sujuudda ku jirtid ama gacmaha kor u taagaysid, waxaad dooni ku ducayso, saad dooni ku ducayso. Ilaahay subxaana wa tacala laa tastakfir, ka badsani Ilaahay subxaana ha u malayna inay ku badan tahay Ilaahay, inay ku badan tahay. Wax alla waxaad jeceshoo dhanba weydiisa Ilaahay. Awlaadaad ugu ducee, maal ku ducayso, xoolo ku ducayso, xaj ku ducayso, caafimaad ku ducayso, wanaag oo dhan Ilaahay weydiiso, waxaad jeceshoo dhan weydiiso, waxba dhib ma lehe. Baabu tasliimi, salaama naqsiga u baabaysa. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay idaa sallama hadduu salaamo naqsado, maxalushaahidku waa intaas, idaa sallama hadduu salaamo, yani inuu salaam naqsanayey ayaa lagu sheegay. Qaama nisaa, haweenku way istaagi jireen xiina yaqdi tasliimahu, markuu salaamo naqsiga dhammaysto oo assalaamu calaykum assalaamu calaykum yidhaahdo, haweenku way kici jireen. Wamakatha wuu nagaan jiray rasuulka yasiiran waxyar qabla an yaquuma, intuuna kicin xoogaa buu ku nagaan jiray. Maxay tahay? Haweenku inay kacaan oy bannaanka u baxaan baa la rabaa, leanna masaajidku sidanoo kale u ahay, gadaashaan haweenka ku tukan jiray, raggiina xagga horey ku tukan jireen. Marka si aan loogu kulmin jidka, haweenku kolka hore ha baxaan. Intaasaa maarata maxay ahayday Yaa la rabaa si aan loogu kulmin oon jidka loogu kulmin, haweenku ha baxaan. Hadday marka haweenku ay dhinac kale sida masaajidkeennan oo kaleeto warba uma haynaba, meelahaas ku tukan iyo meel shay ku tukanayaan, iyo sida masaajid qaar loo sameeyo kala xidhan yihiin oy albaabada ka baxayaan, ay maarata maxay ahayday ay fog yihiin, waxba dhib male ninkii degdegaya inuu durba baxo. Laakiin way iska fiican tahayba kolleyba haddii xataa meelaha lagu yar kulmayo in cagta wax yar looga dhigo way fiican tahay. Midda kale inuu ruuxu ilaa inuu emergency iyo maarata maxay shay aad u dedejinayo uu jiro mooyaane, way fiican tahay inuu maarata xoogaa nagaado intuu adkaarta adkaaru dubura salawaat intuu akhrisanayo inuu fadhiisto way fiican. Ayib, marka salaantu inoogu baabiyo inoogu daliil yahay. Ayib, baabu yusallimu, wuu salaamo naqsanayaa xiina yusallimu alimaam, imaamku markuu salaamo naqsado ayuu salaamo naqsanayaa, waa ka dambaynaya. Can Citbaan ibni Maalik radia allahu canhu qaal: sallaynaa maca anabiyi sala allahu alay wasalam, nebi magaciisaan la tukannay, fasallamnaa, waanu salaamo naqsannay, xiina sallama, markuu salaamo naqsay baa annaguna salaamo naqsannay. Inay salaantoodu ka dambaysay maarata maxay ahayday salaantiisa inay ka dambaysay ayuu xadiisku ina tusinaya, oo ayna isku mar bilaabin oo assalaam markuu lahaa assalaamu calaykum dhehaysa maya, assalaamu calaykum ma yidhi rasuulku, kadib adigu assalaamu calaykum. Ma labadaba markuu dhammaystiraad imanaysaa assalaamu calaykum assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, mise markuu assalaamu calaykum yidhaahdo ayaad maaragtay tan adiguna dhihi, tanna markuu yidhaahdo kadaba dhihi? Labada culimmadu way yidhaahdaan, waxba dhib male haddii un ruuxu inuu ka sii daaho lama rabo, ruuxu inuu ka sii daaho lama rabo. Allahuma inaad dee salaadda aad ka goosto imaamka mooyaane, haddaad muqtadi tahay waa inaad maaragtay maxay ahayday aad raacdid wey. Mutaabacatu alimaam yaa la yska rabaa. Ileen idaa kabbara fakabiruu wa idaa rakaca farkucuu weeyaan. Marki maarata markuu rukuuco rukuuca, markuu ictidaal sameeyo raaca, mutaabacadii baad wadaa. Culamada qaar baa waxay leeyihiin bay maarata maxay ahayday markii uu assalaamu calaykum yidhaahdo mutaabacadu waxay keenaysaa inaan assalaamu calaykum ka jiraan, uma markuu assalaamu calaykum kanu yidhaahdo inaa haddana adigu dhanka assalaamu calaykum tirahdo, saasaa mutaabacada ku habboon bay leeyihiin, raacitaanka la raacayo imaamka oo ma'muumka uu raacayo. Ayib, baabu dikri bacda asalaa, salaadda markii la tukado kadib adkaartii lala iman hayey ayuu u baabaystay. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rafca sawti buu sawtka kor loo qaaday bidikri dikriga xiina waqtigii yansarifu annaasu dadku ay ka baxaan min almaktuubati salaada faradka ay ka baxaan, kaana wuxuu ahaa dikriga kor loogu qaado calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nabiga ah. Wa qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kuntu aclamu, kii og baan ahaa oon ku ogaan jiray, macnaha idansarafuu waxaan ku ogaan jiray markay ka baxaan salaada bidaalika takbiirtaas oy allahu akbar dhahaan ama dikriga ay qaadaan ayaan ku ogaan jiray. Idaa samictu, markaan maqlo ayaan ku ogaan jiray inay salaada ka baxaan. Waxaa laga yaabaa inuu meel dambe ku tukan jiray, ila Ibnu Cabbaas wiil yar buu ahaa, xagga dambe inuu ku tukan jiray, markaana uu maarata uu maqlo uu ku garan jiray inuu maarata maxay salaada laga baxo. Oo riwaayadka qaarkood wuu takbiirsan jireen buu leeyahay. Takbiirta marka aada looma sii waxayna sida soo aroortay waxaa weeye ruuxu markuu salaada ka baxo inuu saddex jeer astakfirullah astakfirullah astakfirullah. Culimo qaar baa waxay ku sheegeen takbiirta Ibnu Cabbaas uu sheegi waa maarata maxay waxaa soo aroortay iyadana salaadaha qaarkood laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, taa inuu ka wado ayaa iyadana suurtagala bay. Ayb, marka Imaam Nawawi sida laga soo raraya aimo kaleetaba jahrigaasi mid aad u badan ma ahayn bay leeyihin, wax yaroo tacliin looga jeeday owqaad maaragtay yar oo inuu ku tacliimiyo adkaarta laga rabo uu saxaabada ka rabo tacliin uu uga rabo yay ahayd bay leeyihin. Wax yar ayay ahayd bay leeyihin, saasay culamada qaarkood badankood yay rajaxayaan. Laakiin dadkii adkaartii qaarkood dad baa maaragtay sii xadgudbay oo laba way kusii xadgudbeenoo dad adkaartii salaadaha iyo adkaaru sabax walmasaa ayay mikrofoonka la istaagahayaanoo ilaa wakti dheer ay ku qaadanayaanoo Akhriyahayaan, akhriyayaan, akhriyayaan, akhriyayaan. Usluubkaasna wuxuu keenayaa khaasatan mikrofoonka oo lagu qabto ilaa marmar un mooyaane inay iscaajiso dadkii tukanhayey iyo dadkii adkaarta akhrisanhayey, inay iscaaj ku samayso ay ka dhabqiso adkaartoodii bay keenaysaa. Hadda waddanka Maleesiya oo kaleeto dabeeco waxaa u ah markay ka baxaan salaada subax khaasatan adkaartaasay wada hayaan, oy wadayaan, oy wadayaan, oy wadayaan, oy wadayaan ilaa in muddo ah yay wada hayaan. Innaga laftigeenna qaar baa saa sameeya oo weliba adkaartan waaridada ah ma akhriyaan, adkaartan waaridada ah ma akhriyaan. Maxay akhriyaan? Adkaar uu nin samaystay, wadaad sheekhoo suufi samaystay yay akhriyaan. Adkaartaasaa la akhriyey, waa wadaad uu sheekhu usluub uu isagu dejiyey weeye, ma adkaarta nabiga sal slam ma adkaartaa sheekhu akhriyey baa la qaadi oo maarata maxay ahayday, waxaa la qaadaa bahal xaadiyatul arwaax la yihahdaa la qaadaayo, maarata maxay ahayd loo bixiyeyo qasiide ah yaa la qaadaya, qasaa'id baa la qaadi. Markii la qaado ee muddo la wada yaa la dhihi: allahuma anshur nafaxaati ridwaani calayk wahamidana bilasraa alatii awdactaha cindahum calayhim bilisfihim, saasoo kale. Ilaahayow maarata maxay nimankaas ay u ducaynayaan iyo awliyadii iyo kolley dee dadunbay uga qasdaayaan, nafaxaad ridwaankaaga ilah qoladaa ku shub. Haye, waa la gartay, waa duca. Waamidanaa ilaahu nasiib bilasraar sirtii allatii taasoo awdactaha ladayhim, sirta adiyaga agtooda dhigtay. Sirta ay leeyihin maxay yihiin? Wadaadaas maarata wixiiga dejiyey, qasiidadan dejiyey. Qasiidada taxaadul arwaax ay akhriyaan Cabdiraxmaan Zaylici baa dejiyey, Alkadali, wadaadka xadiiqatu tasriif. Waxay ka bilaabataa salaatullahi ma anaxa almunaadi calaa khayri alwaraa haadi cibaadi ayay ku bilaabata, calaa khayri alhaadi, calaa khayri alwaraa haadi alcibaadi, taas ku bilaabata. Waxaa ka mid ah macnaa shirkiyaad baa xataa ku jira, shirkiyaad yaa ku jira. Maxaa ka mid ah beyt ka mid ah hadda xusuusta? Waxaa ka mid ah salaatullaahi maya rasuulallaahi maa lii min mujiirin buu leeyahay, siwaaka yujiiru min kurabin shidaadin. Rasuulku ilaahayow iima sugnaanin meel aan magan galo iyo wax aan magan galo toona ma haysto oo adiga kaa soo hadhay, adigun baan ku magan galayaa wey, oon ka magan galo siwaaka adiga kaa soo hadhay, oon ka magan galo min kurabin shidaadin, kurbooyinka daran aan ka magan. Markaasuu weliba Qaasim Albaraawi, Sheekh Qaasim Albaraawina kusii daray, wuu takhmiisiyey. Takhmiisin wax layaa jira oo carabiga ka jiro oo waayadii maal inxidaad waxay dhahaan adabka nimanka dhigaa inxidaatu ladab markuu dhimay takhmiisku yimid bay dhahaan. Oo muxuu leeyahay? Muxuu ku daray? Soo rasuulallahi maa li min mujrim ma dhihin, wuxuu yidhi rasuulallahi maa lii min dahiirin, rasuulallahi maa lii min naciinin, rasuulallahi maa lii min nasiirin. Saddexdaas ku daray, kulligood waa isku macno. Rasuulallahi maa lii min dahiirin, mid ii gargaaraa ma jira wey. Adhahiir waa kuu gargaara wey. Rasuulallahi maa lii min muciinin, mid ii gargaaraa ma jira wey. Rasuulallahi maa lii min nasiirin, mid ii gargaaraa ma jira wey. Rasuulallahi maa lii min mujiirin, mid aan magan galaa ma jira buu Cabdiraxmaan Zaylikiisi noqonaya. Marka waa fi lxaqiiqati waa mushkilo weeyaan, mushkilo weyn wey in maaragtay adkaartii rasuulku ina baray oo joogto dadkaas in loo naseexeeyo u baahan yihiin, waana hawl adag weeyaan. Waayo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu jaa'a way yimaadeen alfuqaraa'u, qolyihii fuqarada ahaa een waxba haysanin, ila nabiyi sal ly slam nabiga u yimaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen dahaba way la tageen ahluduhuuri, dadkii maalka, duhuur waa maaragtay maalkii weeyaan, dadkii maalka lahaa ayaa waxay la tageen oo min alamwaali, adduhuuri min alamwaali, yani dadkii maalka lahaa un weeyaane, maalka fara badan baa laga wadaa duhuurka. Ayib, ama bayaan buu leeyahay ama waa taakiidba waaya, yacni maalka faraha badan lahaa bidarajaati alculaa, darajooyin sare qaateen, darajooyinka sare ayay la tageen, iyo wanaciimi, nimcadii almuqiimi ee daa'imka ahayd. Nimankaasi darajo sare iyo nimco muqiim ahayd maxay ku heleen? Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli, saan u tukanay u tukanayaan, oo salaaddii waynay u tukanayaan. Wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soonnana way soomahayaan.
Walahum waxaa u sugnaaday fadlu amwaalihim miyuu qoray? Walahum fadlu amwaalina buu ii qoray meesha. Amwaalihim miyaa idin qoray? Amwaalin, haa, saasaa saxa. Walahum fadlu amwaalin, maaragtay maxay maal fadligiis bay leeyihiin. Amwaalin haddii la iyaga isu idaafeeyo ama xoogaa waxaa maarata maxay waxaa imanaysaa ila iyagu maalba ma lahayn, waxba mayna lahayn. Walahum fadlu amwaalin, maal maaragtay maxay ahayday dheerigiis bay leeyihiin. Maal bay haystaanoo dheeri u ah oo maxay samaynayaan? Maal ku samay yaxujuuna biha, way ku xajiyahayaan, wayactamiruuna, way ku cumraysanayaan, wayujaahiduuna, way ku jihaadayaan biha iyada, wayatasaduquuna, way sadaqaysanayaan. Maalkii jihaadkay ku aadahayaan way haystaan, ile maa jihaadku maal buu u baahan yahay. Way ku xajiyahayaan, way ku cumraysanayaan, sadaqana wax badan bay la baxaysaa in la baxayaan. Qaala wuxuu yihi rasuulku sal alla alay wasalam: alaa uxadithukum, maan idiin sheego, bimaa akhadtum, bimaa shay maan idiin sheego, in akhadtum haddaad qaadataan, adragtum aad ku gaadhaysaan, man sabaqakum, dadka idinka horreeya, dadka idinka fadli badan idinka horreeya ayaad ku gaadhaysaan xagga darajada. Walam yudrikum, idinma soo gaadhayo, axadun axad bacdakum idinka dambeeyo xagga fadliga idinka dambeeyeyna idinma soo gaadhayo. Wa kuntum waxaad ahaanaysaan khayra man antum bayna dahraanayhi, khayra man kuwa ugu khayr badan, antum idinku bayna dahraanayhi aad dhex joogtaan, kuwaad dhex joogtaan kuwa ugu khayr badan baad noqonaysaan. Ilaa man qof mooyaane camila milahu isagoo kala sameeya, oo dee kama fadli badnaanaysaan. Ninkii waxaan aan idiin sheegayoo kala sameeya kama fadli badnaanaysaan, fadliga isku mid baad ka noqonaysaan, ilaan wixii la rabay buu sameeyey. Muxuu yahay waxaas? Tusabbixuuna, waad tasbiixsanaysaan oo subxaana Allah baad dhahaysaan, wa taxmuduuna, ilaahay baad ku mahadinaysaan oo alxamdulillah baad dhahaysaan, wa tukabbiruuna, waad kibaaranaysaan, ilahay weyneynaysaanoo allahu akbar baad dhahaysaan, khalfa kulli salaatin, salaad la arko oo farad ah weeye, salaad kastoo farad ah, 33, 33 jeer. 33 jeer baad subxaana Allah dhihi, 33 jeer baad alxamdulilah dhihi, 33 jeer baad allahu akbar dhihi. Qaala raawi wuxuu yidhi: fakhtalafnaa, waan iskhilaafnay, baynanaa dhexdannada. Faqaala bacdunaa, waxay dhaheen: nusabbixu 33, 33 jeer baan alxamdulilah ayaan subxaana Allah dhahaynaa, wanaxmudu 33, 33 jeerna alxamdulilah aan dhahaynaa, wanukabiru 34, 34 jeerna allahu akbar baan dhahaynaa. Farajactu ilayhi, waan u soo noqday. Raawigaa wuxuu leeyahay waan u soo ku u soo noqday, waayo nabigaan u soo noqdayna waa suurtagal weeyaan. Maya ee nimankii sida la sheegayo oo niman dambe weeyaanba waxay u soo noqdeen Abu Saalix Asammaan oo raawiga xadiidka Abu Hureyre ka warinhaya ah ayuu u soo noqday. Abu Saalix weeye ninka loo soo noqonay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Saalix, ay faqaala wuxuu yidhi Abu Saalixna waa la yidhi, faqaala nabiyuna iyadana culamada qaar baa leh. Taquulu waxaad dhahaysaa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Waa hal mar, hal mar baa israacsan subxaana Allah alxamdu lilah allahu akbar, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado minhunna xaggooda kullihinna dhammaantood 33, 33 jeer. Marka 33 jeer waxaa dhihi subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, 33 jeer ayaad saa ugu celinaysaa. Ayib, maxaa lagu khatimi marka? Allahu akbarta in laga dhigo 34 oy boqolku sidaa ku buuxsanto way soo aroortay. Xadiidi Caliin oo maarata maxay ahayday rasuulku sala allahu alay wasalam habeenkuu u yimid Faatime iyo Cali u yimidna sidaas uu sheegay oo allahu akbarta in laga dhigo 34 ayaa soo aroortay. Taasi waa mid waa la dhihi karaa. Waxaa soo aroortoo kale 33 jeer markaad saa tiraa 99 bay 99 bay noqonaysaa. Markaasaad laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad 100 kaga dhigi. Taana way soo aroortay. Marka adkaartaas waa adkaar bacda salawaati almafruuda, salaad wal shanta salaadood dabadooda mid walba waa la dhahaya. Waxaa iyaduna soo aroortay oo riwaayad ku timid in la leeyahay meeshii 33 jeer laga leeyahay la dhihi 25 jeer subxaana Allah alxamdu lilah Walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Oo maxaa lagu daray? Laa ilaaha ila Allah baa lagu soo diray oo ka maqnayd. Meeshay 33 ka ahayd oo saddexna ahaayeen, saddex meelood min 33 jeer ka ahayd, waxaad dhahaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ayaad dhihi 25 jeer. Marka afar meelood min 25 maxay noqonaysaa? 100 bay isku tegaysaa. Taana way soo aroortay. In mararka qaarkood ruux hadduu degdegayo, iyadana waxaa soo aroortay in la yidhaahdo subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar oo 10 jeer la yidhaahdo, iyadana oo toban toban laga dhigo, iyadana way soo aroortay. Laakiin dee way sii kala fadlay badan yihiinoo kullamaa aad dhammaysan. Midda kale xadiidkan siduu ku soo arooray ee maaragtay maxay fadliga badan waa sidan. Taana riwaayad baa ku timidoo iyaduna laa ilaha illa Allah tawxiidkii ayaa dhinac kaga jira, fadli gooni iyaduna leedahay. Almuhim midaad laasimtaba iyo inaad tanwiic ku samaysidba, kolleyba horta inaad dooratid mida taamka oo meesha toban toban ka dhigi lahayd waxaa ka fiican inaad 33 jeer ka dhigtid, ama ta 25-kaad si ay 100-ka kugu buuxsanto had ya jeer, taasaa ugu fadli badan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan in ay u yimaadeen oo maaragtay ay ku soo noqdeen rasuulka sal ly slam oo ay dhaheen: rasuulku ilaahay, nimankii maalka lahaa xadiidkii aad noo sheegay, adkaartii aadna bartay yay maqleen. Sidoo kaley dhaheen. Marka iyagiina way bilaabeen in dhahaan. Markaasaa rasuulku yidhi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Kaas waa fadli ilahay, cidduu doona ilahay uu siinayo. Fadliga ilaahay baa bixiya, dadkana ilaahay baa kala fadila. Maalka in badanoo maal ilaahay siiyey oon ilaahay ku xamdiyin baa jira, oo maalka siyaabo xun u isticmaala amaba iska haysto, say ugu dhegan yahay ugu dhegan yahay ka dhinta oo waxba ka baxsanin. Laakiin ninkii ilaahay uu solansiiye maalka uu haysto inuu wax ka baxsado, uu hormarsado, dalika fadlullah. Inuu noqdo nin daakir ah oo ilaahay xusa oo rabbi maarata maxay adkaartiisa iyo xuskiisa iyo salaada iyo soonka ku dadaala inuu noqdana, dalika fadlullahi, ilahay fadli ilahi weeyaan, ciduu siinayo uu siinayo weeyaan subxaana wa tacaala. Can ilmugiira ibni Shucbata radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay sl nabigu kaana wuxuu yaquulu kii yidhaha fii duburi kulli salaati, salaad la arka maktuubatin oo farada, dikrigan uu dhihi jiray. Waxaa la sheegaa Mucaawiya u soo qoray, riwaayada ku Bukhari saxiix ay ku sugan tahay, Mucaawiya u soo qoray warqad oo yidhi: dikri aad rasuulka ilaahay ka maqashay sala alla alay wasalam, Mugiirow, ii soo qor. Maxaa yeele Mucaawiya gadaal buu ka islaamay, laakiin Mugiira wax badan buu dadkii hore u islaamay buu ahaa oo muddo hore soo islaamay. Midda kale dadka rasuulka laazimu ahaa Mugiira bnu Shucba radi allahu canhu, nin geesi oo cajiib oo reer Thaqafi oo reer Bani Thaqiif buu ahaa. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi, sidan u dhihi jiray buu yidhi: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, ilaah kelima, waxdahu xaalu yaa keligii, laa shariika lah, ilaahay wax la wadaagsaa mulkigiisa iyo sifaadkiisa iyo cadamadiisa iyo cibaadada midna ma jirto. Lahu lmulku, boqortooyo ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, mulki ilahay baa iskale. Dadkani mulki bay sheeganayaan, mulki waa mulkiga ilaahay subxaana wa tacaala. Bini aadamku mahmaa uu mulki loo sheego, ya mahmaa boqortooyo loo sheego, dhibku wuxuu ka joogaa marbaadaan ugu daahayn. Adiga oo jecel baa lagaa qaban, adoo jecel yaa lagaa qaban, amaba haddii xataa lagu daayana asaasaq buu noqon, asaasaq ayuu noqon. Ninkay la weynaato maarata maxay baashi, isaga oo maaragtay sii jecel baa laga qabanaya adduunyada, wuu ka tegaya mulkigii. Ayna almulk? Ayna almulk? Nimankii maarata maxay ahayday ahaa madaxdii muslimiinta ee qaarkood soo mara, ya waxay dhihi jireen baa layidhi, ninkii mulki iyo awood inuu maarata qiimo leeyahay maarata maxaa sheegayo moodi meel gaadhiyo feer buu leeyahay, imisa mulkigii maxaa iga raacaya maanta, kafantaasaa iga raacaysa. Haaruun Rashiid baa laga sheegaa inuu markuu dhiman hayey yuu yidhi: yaa man laa yazaalu mulku Midka aan mulkigiisu boqortooyadiisa ayna dhacayninow, irxam man zaala mulkuhu, mid mulkigiisi uu tegey, boqortooyadiisa ay tagtay, u naxariisa wuu saasuu leeyahay. Haaruun Rashiid waa ninka dhihi jiray daruur markuu arkuu dhihi jiray, daruuraha qaarkood yuu dhihi jiraa layidhi: meeshaa dooniba ku da, meeshii aad dooniba ku da, kharaajkaagu wuu ii iman. Yacni dowladdiisu say waasac u ahayd, laga soo bilaabo Morocco ilaa xaggan Shiinaha laga gaadho iyo Raashiya qaybo ka mid a, dhulka hadda Raashiya haysato qaybo ka mid a, dhulkaasoo dhan, Jasiiratul Carab oo dhan isku dar, dhulkan hadda maarata Yaman iyo dowladahan isku dagaalamayaan kulligeed isagaa maamulahaya. Nin deeq badanna waa ahaa, nin deeq badanna wuu ahaa. Sanadna wuu xajiyi jiraa layidhi, sanad jihaadku aadi jiray, sanadna waa xajiyi jiray, sanadna waa jihaadi jiray. Markii maarata maxay beri baa intuu macrakata alcamuuriya markii la sheegay geesinimadii iyo maarata maxay baa cadamadu say tahay, niman meel Camuuriya la yidhaahdo ayuu ku duulay oo ay markaa haysteen Yurubiyaanku. Dhulkan hadda maarata maxay ahayde weeyaan Turkiga hadda, dhulkan Turkiga hadda haysta, dhulka Turkiga haysta qayb ka mid ah. Markaa waxaa haystay nimankan maarata maxay ahayday, waxaa haystay nimankii Byzantiniyiinta ahaa ee Roomaankii baa haystay. Markay magaaladii soo deldegeen ayay dhaheen: heshiis waxaan bixinaynaa, kharaaj baanu bixinaynaa, waxbaanu ogollay, wax walba waxaynaynaa, maarata maxay ahayday, naga daaya. Markaasaa markuu soo noqday uu dhexda soo maray, dhulkan waxaa ka jira baraf fara badan iyo waxbaa ka jira. Ayaa laba qisay sheegaana, yaa maarata maxay ahayday, yaa warqad uu soo diray uu leeyahay ninkii Naqfuur baa la odhan jiray, ninkii haystay maarata maxay ahayday Romaanka, yaa wuxuu yidhi warqad ka socota maarata maxay ahayday meliku Rom bay ka socotaa, ilaa maarata maxay ahayday waxay ku socotaa Haaruun Rashiid bay ku socotaa. Macnaha waanu ka baxnay maarata ballantii, waxaad sheegaysa waxba idinma siinayna, noocaas oo kaleeta. Warqadii buu qoray baa, warqad buu qoraa, warqad laba kelmadood ugu qoray. Uu yidhi maarata muxuu ugu qoray? Wuxuu ugu qoraa la yidhi: min Cabdillaahi Haaruun Rashiid khaliifatu lmuslimiin ama amiiru lmu'miniin ilaa kalbi Ruum buu ku qoray, ay reer Ruum. Aljawaabu maa tara laa maa tasmacu. Jawaabtu waa waxaa arki doontide, waxaad maqlaysid maaha. Ciidamadiina waa dhaqaajiyey, ciidamadiina waa dhaqaajiyey. Macrakatul Camuuriya dhacday oo magaaladii dhannayd la burburiyey oo dab la suray oo maarata qasiide waxaa jirta uu ka tiriyey nin Abutamaam la odhan jiray, Xabiib ibn Awsdaay, ninkaas shaacirka ahaa. Abutamaam baa ka tiriyey qasiido cajiib ahoo ku bilaabata "Asayfu asdaqu anbaa'a min alkutubi" uu ka bilaabaya. Qolyihii niman wax sheegaa jira ma had jeer madaxda waxbaa loo sheegaayo, nimankan maarata maxay ahayday munajimiintii iyo saxiroolayaashii boqortooyada xun ba u sheegaan. Nimankii baa yidhi: aa iskumaba aadana bishanoo maarata maxay ahayday xidigihii xagga iyo xagga iyo xagga weeyaanoo haddii hadda la baxo waa la halaagsamayo, kana dhiciyo kana wixii lama dhegaysan. Waa markaasu wuxuu leeyahay beytka, wuxuu leeyahay: "Asayfu asdaqu anbaa'a min alkutubi." Kutubta ay wax ka fiirin hayeen, kutubta, kutubaha jira wax laga fiiriyo moogta, kutuba ay wax ka fiirin hayeen seeftaa ka run badan buu seefta. "Asayfu asdaqu anbaa'a min alkutubi fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi." Halkaasuu maaragtay ka waday uu ku sifeynaya maaragtay maxay baasha dagaalkaas. Marka ninka noocaasa wuxuu leeyahay, yani markuu maarata maxay geeridii kusoo xaadirta xanuunsaday, ya 40 iyo wax buu jiraan malaynaya taqriiban, nin si weyn maahay. Yaa man laa yazaalu mulkuhu maar irxam man zaala mulkuhu. Adduunya saas weeye. Marka mulki Ilaahay baa iska leh, lahu lmulku walahu alxamdu, ammaan iyo mahad Ilahay baa iska leh. Wahuwa eeb calaa kulli shayin, shay la arkaba, qadiirun kii kara weeyaan. Allahuma Allahayow, laa maanica, wax maxdiidaa ma jiro, lima cadayta, waxaad bixisa, ciddaad wax siiso cid ka hor istaagi ma jiro. Walaa mucdiya, cid siisaa ma jiro, limaa manacta, ciddii Ilaahay subxaana wax ka hor istaagana cid isxasiin kartaa ma jirto. Adduunka dhan hadday isugu yimaadaan, xoolo kasta uu leeyahay, maal kasta uu leeyahay, markuu geeridu ku soo xaadirto oo maarata ama xanuun lagu sallido, wax hor istaagi karaa ma jiro. Xaggan ha tago, xaggan ha tago, dhakhtaru sii qaado, dhakhtaru saaqa. Walaa yanfacu, ma anfaco, daljad, ninkii maal leh, xoolo leh. Jaddigu hadda waa xoolo wey, nasiib iyo xoolo wey. Minka xaggaaga aljaddu maalkiisa waxba kama taro.
Ninkii maal leh maalkiisa waxba kama tarayo. Kan baa maal lehoo dhimanaysa. Wax uun ii badbaadi haddaad tidhahdo, ninku xoolo kastuu leeyahay, xooluu siisan lahaa, wuxuu siisan lahaa malaayiin yuu bixin lahaa si uu ku badbaado, waxba kama tarayo. Marka waa duca muhiima iyaduna, ducadaasna bacda salaad kadib saasuu dhihi jiray. Ducooyinka muhimka ay ka mid yihiin iyada. Baabun yastaqbilu alimaamu annaas, dadku ayuu soo qaabili, idaa sallama, hadduu salaamo naqsado. Can Sumra bni Jundubin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal lla ly slam, nabigu wuxuu ahaa, idaa sallaa, hadduu tukado, salaatan salaad, aqbala calayna, wuxuu soo qaabilin jiray, biwajhi, wejigiisa ayuu annagana soo qaabilin. Aqbala, wuu soo qaabilin, calayna, dushanada, xagga annaga macnaha, biwajhi, wejigiisa soo qaabilin jiray, wejiga xagga annagu u soo jeedsan jiray. Yacni imaamku culimadu waxay leeyihiin keliyata inuuna ku nagaado inta laga dhaho astaqfirullah astaqfirullah saddex jeer, allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam, intaa inta la leeyahay inuu sii jeedo kadibna uu soo jeedsado, saasaa la rabaa. Sababtu maxay leeyihiin culimmadu? Waxay ku cilaynayaan hadday imaamku hadduu iska sii jeedo, dadka iman xataa gadaal waxaa laga yaaba inay u maleeyaanba in imaamkii salaaddii ku jiro oo salaaddii laga bixin. Laakiin markuu imaamku soo jeeda arko, salaaddii laga baxay buu garanaya, iyo macaani kaloo ku jirtaba, iyo macaani kaloo ku jirtaba, saasuu u soo jeedsanaya. Shaaficiyadu waxay leeyihiin baa la maaragtay dhahaan xoogaa saa intuu isu xaggaas xaggaa intuu u jeedsado midigta uu soo duwo saa haysu yar barbariyay dhahaan. Ma aqaano waxay deliishadeen, kollay daliilkooda ma arkin, laakiin saasay dhahaan. Laakiin xadiidku waa cad yahay, xagganaga ayuu soo qaabili jiray, waana inuu ku soo jeedsado, waa inuu ku soo jeedsado. Ayib. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniy radi allahu canhu anhu qaala wuxuu yihi: sallaa bina rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi baana tukiyey, asubxa, salaad subax baanu tukiyey, bilxudaybiya, Xudaybiya nagu tukiyey. Waa sanadkii lixaad ee hijriyada, markuu rasuulku sal ly slam intuu soo baxay inuu cumraysta uu rabay, ay Qurayshi u diiday, dhaheen cumraysan mayso, maarata masaaj geli mayso, xaram geli mayso. Calaa ithri samaa'in, samo raadkeed buu ku tukaday. Samo gadaasheed, samo macnaa walaa roob baa da'ay habeenkii, roob habeenkii da'ay, ithri samaa'in, samadan roob da'ay gadaashii ayuu ku tukaday wey. Samadaasoo kaanad min alleyl, roobkaasoo samada waxaa laga roobka habeenkii baa laga wadaa, ilan roobkaas samada ku yimaadaay, roobkaasoo kaanad min alleyl, habeenkii da'ay ayuu tukaday. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, aqbala cala annaasi, dadku soo qaabay. Soo intii uu soo qaabay uu soo jeedsaday, waa isla maxalu shaahidkii. Faqaala wuxuu yidhi: maa tadruuna, ma ogtihiin, maxaad ka ogtihiin, maadaa qaala rabbukum caza wajal, ilaahay wuxuu yidhi ma ogtihiin, maxaad ka ogtihiin? Su'aal wey. Su'aasha waxaa looga wadaa waa baraarujin inay soo qaabilaan oo ay dhagaha siiyaan istimaaca ayaa laga rabaa. Ayib. Qaaluu waxay dhaheen: allahu warasuulu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa og. Waxaadan ogeyn waxaa la rabaa inaad maarata ilahay rasuulka ogtaa. Haddii uu ruux weyn oo ixtiraamaysa uu yahayna, ya marka hadduuna su'aasha su'aalu kugu khaas yeelay ama uusan jawaab u rabin oo xaggiina ka baadhaya ayna ahayn, inaad allahu aclam ama iska aamustid si uu isagu uga jawaabo. Ilaan sheekha ama maarata imaamka ina wacdihaya marar buu su'aal soo darxinaya, marmarna dadku uu dhihi ka jawaaba haye, yaa ka jawaab uu leeyahay, marka waa la rabaa in la jawaabo. Laakiin marar waxaa weeye su'aashu waxay tahay inuu ina baraarujiyo oo hadalkiisa la dhegaysta ka mid. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, yani ilaahay wuxuu yidhi buu inoo sheegahaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: asbaxa, waxaa waabariistay oo ahaaday, min cibaadi, addoommadayda waxaa ahaaday, mu'minun, mid mu'mina, wa kaafirun, mid mu'mina iyo mid kaafira. Mu'minun bi biyuu idiin qoray mise mu'minun bas? Saas. Kitaabkan maarata inkastoo ay sameeyeen maarata maxay ahayd niman Daarulminhaaj la yidhaahdo, laakiin khaladaad badan baaba ka jira. Daarulminhaaj way dabcada way fiicnaan jirtay, ma garanayo. Asbaxa waxaa ahaaday min cibaadi, addoommadayda, mu'minun bi, mid i rumaysan, wa kaafirun, iyo mid gaaloobay oo aan rumaysnayn. Ayib, yani kaafirun bi, mid ugu gaaloobay weeyaan, iyaduna way qadaran tahay. Fa amaa man, qofkii qaala yidhi: mutirnaa, waana loo roobeeyey oo roobka waxaa noo daasiyey, bifadli illaahi, ilaahay baa noo soo daasiyey, fadli ilahay baan ku helnay, wa raxmatii, naxariistiisaan ku helnay, ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa ayaa roobkan ilaahay nagu siiyey, ninkii yidhaahdo, Fadalikaas mu'minun bi, qof anii rumeeyey wa biilahi ilahi subxana wa taala. Wa kaafirun bilkawaakib, xidigaha mid ku gaaloobay weeye oon rumaysnayn. Wa amaa man qaala, ruuxii yidhaahda mudirnaa, waana loogu da'siyey, binawi kada wa kada, ay bifadli nawi kada wa naw, waa xidig wey, xidig hebel baa roobka keenay ninkii yidhaahda, xidig hebel ayaa maaragtay roobka noo na siiyey ninkii yidhaahda, fadaalika kaasi kaafirun bi, mid aniga gaaloobay weeyaan. Wa mu'minun bilkawaakibi, kawaakibta iyo xidiguhu rumaysan yahay, xidigaha ayuu rumaysan yahay. U fiirsa halkan, haddii maaragtay la yidhi xidigihii, xidigaha waagaa carabtu aad ba u rumaysnaayeen. Midda kale waxaa jira baab la yidhaha baabulkawaakib wanujuum la yidhaahdo, oo kutubo ay ka sheekeeyaan. Inta badan qolyaha sixiroolayaasha ah ayaa isticmaala, qolyaha sixiroolayaasha ah ayaa isticmaala. Kutubtaasi waa kutub shayaadiintu ay alifatay iyo qolya shayaadiinta la shaqeeya alifay, waana kutaab weeyaan. Magacyadooda maarata magacyay leeyihiin. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahda Shamsulmacaarif la yidhahdo. Maanta waxaan arkayay qolyo qaray oo kitaabkan yaa yaqaana baa la yidhi, qolo carabaa soo qortay Shamsulmacaarifkay soo sawireen, yaa kitaabkan garanaya? Mid baa wuxuu yidhi kitaabkan aabbahay baa ku shaqaysan jiro, aad buu ugu rafaaday, dhibki uu nagaga tegeyna weli shayaadiintu wayna dhibhayaan. Midna wuxuu yidhi anigaa isticmaalayoo waxaa weeye awlaaddii bay shayaadiintu iga dhibeen, leannu kitaabka shayaadiintu la shaqeeya waa kitaab sixira, saa iyo saa iyo saa iyo saa, saa yeel baa lagu leeyahay, saa markaad yeesho saasaa ku iman, saasaad noqon, saasaad noqon. Waa dariiqada aad shayaadiinta kula saaxiibi lahayd eed ugu hoggaansami lahayd buu ku barahayaa. Marka kutubtaas kawaakibta ka sheeg waxa uu leeyahay waa kutub kawaakibta ka sheegaysan wey, waa sixir wey kullaha. Marka haddii la yidhi ninkii kawaakibta rumaysnaa waa ku gaaloobay Ilaahay, eele sheekh mar ninka yidhaaha sheekh hebel baa roobkana siiyey, sheekh hebel baa wiil i siiyey, sheekh hebeloo wiil isii leh, sheekh hebeloo ilma isii leh, sheekh hebeloo xoolo isii leh, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Marka masaa'il in laga fiirsado loo baahan yaha yaa meesha ku jirta wey. Ummad dhan oo Soomaali ah iyo maarata muslimiina ayaa maarata maxay ahayday sidaa dhahaya. Waxaad ogtiin qubuuraha lagu diiqa, maxaa laga doonaa qubuuraha? Maxaa laga doontaa? Qabriga asalkiisa ziyaaradiisa inaad soo martid weeyaan, oo assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin aad tidhaahdid, ducadii rasuulka sal ly slam, Ilaahay ha idiin dambi dhaafo, annagana ha noo naxariista aad tidhahdid. Haye, inta aanad ka dhaqaaqdid qabrigaana in lagu soo gelin aad ogaatidood xumaanta iyo macsiyada iyo wixiga aad ka joogtid. Laakiin qubuurtan la raranhayo ee la guurahayo ee meesha la aadayo oo maarata maxay habeen waa baalkii kaana waa soo iso banixi oo xaj ilaa la yidhaahdo ninkii qabrigeed sheekh hebel tagaa intaasoo jeer waa xaj la yidhaahdo, waa caabudid wey, waa la caabudaya. Marka khatar weeyaan. Marka hadda maxalushaahidkeenu waxa weeye inta meeshaa hore uu aqbala cala annaas dadku ku soo jeedsaday ayuu maarata u baabaystay baabkan weeye. Baabu man sallaa binaas, dadka ninkii tukiya oo fadakara sheega xaajatan dan, fadakara xusuusta dheh, fadakara xusuusta xaajatan dan, fatakhadaahum, dan uu lahaa iyo wax uu rabay inuu sameeyo ayuu xusuustay, fatakhadaahum, dadkiibuu ka soo taltallaabsaday. Dadka in laga tallaabsado sida wax fiican maaha, laakiin ruux hadday duruufi eryeyso ya waa maarata maxay ahayd marka waa gar weeyaan, kaas u baabaystay. Can Cuqba radia allahu canhu, Cuqba bn Xaaris qaala wuxuu yihi sallaytu waan tukaday waraa nabiyi sal l slam gadaashiisaan ku tukaday bilmadiinati, Madiine anoo jooga, alcasra salaa casr baan ku tukaday. Fasallama rasuulku waa salaamo naqsaday, wuu salaamo naqsaday. Uma qaama waa istaagay musrican isagoo degdegaya, fatakhadaa wuu ka tallaabsaday riqaaba naas dadka riqaaba naas dadka bar ilaa bacdi xujari nisaa'ihi buuna u socday. Fatakhadaa wuu ka tallaabsaday riqaaba naas dadka qoorahoodii ka tallaabsaday, ila wuxuu rabaa inuu baxee dadkiibuu ka tallaabsaday. Xagguu u socdaa? Ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, haweenkiisa guryahooda. Xujradu waa qolalkii weeyaan, qolalka haweenkiisa qolalkooda qayb ka mid u socday. Fafazica annaasu, dadkii way ka argagaxeen min surcati, ilan laguma aqoon rasuulka sal ly slam, rasuulka saa u kaco durba oo intuu durba boodo meel aada laguma aqoonin. Fafazica annaasu, dadkii way ka argagaxeen min surcatihi, degdegiisa. Fakharaja calayhim, dadkii intuu soo baxay buu dadku ku soo laabtay. Fa ra'a wuu arkay annahum ayagu Cajibuu inay la yaabeen min surcati degdegiisa. Faqaala wuxuu yidhi dakartu waan xusuustay shay-an baan xusuustay min tibrin dahaba, dahabka aan maarata maxay ahayday isku yaalla ayaa tibri la yidhahdaa, ama ka aan la saafi garayne weli ku jira xoogaa dhagxaantii iyo ku dhex jiraan waa la yahaa labadaba. In dahaba oo aan maarata maxay dahabka markii tibri inta aan la siyaaqaynin, markii sida maarata haweenka ama farganta ama maarata maxay xalaqaadka haweenku sameeyaan tibri lama yidhaahdo, waa intuu isku yaallo amaba aan saafi laga dhigin weli boodhkii wax ku yaallaan yaan xusuustay buuri. Cindanaa agtana la ahaado nu haynay dahab aanu haynay ayaan maarata xusuustay. Fakarihtu waxaan nacay buuri an yaxbisanii inuu ixabaaso. Muxuu ka xabis? Inuu iga xabaaso dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay dikrigiisa iyo xudkiisa iyo adkaartiisa iyo khushuucda salaada. Intuu dahabkiibuu xusuustay isagoo salaada ku jira, marka maadaama uu xusuustay si deg deg ayuuna maarata adkaarta maxaad u qaybin weyday, maxaad u qaybin weyday naftaadu yana ku dhihine ya si deg deg u kacay. Fakarihtu waxaan an yaxbisanii inuu xabaaso dikriga Ilaahay iyo daacada iga xabaaso. Fa amartu waan arkay biqismatihi, waxaan amray hal la qaybiyo, inuu in la qaybiyo ayaan amray oo dadki intuu u tegay wuxuu yidhi ha la qaybiyo, dadka ha la siiyo, loo qaybiyo. Miyaa la jarjari miya mise wayba jarjarnaay mooji, Ilaahay baa garanaya. Cala alcumuum khushuucda sida loogu dadaalahayo uu rasuulku ugu dadaalayay sal ly slam ayayna tusinaysaa. Ruuxu marka hadduu dan leeyahay, makhaayad buu ka soo baxay oo waxaa u taagnaa dad baa u taagnaa, dan buu leeyahay. Marka markuu maarata assalaamu salaam yidhaahdo furuq buu iska dhihi karaa, waxba dhib male. Dukaan baa meel cidlaa kaga yaalay oo maarata maxay baashi si degdeg u bixi karaa. Ayib, marka ruux hadduu dan leeyahay wuu kici karaa, waxba dhib male inuu kaco, howlo adag hadduu ka yimid. Laakiin way iska fiican tahay ruux aan dan lahayn inuu adkaarta intuu akhrisanayo uu fadhiyo. Maxaa yeelay muhiimadda weyn adkaartan waa dhammaysanaysaa. Waxaa kaloo kugu faa'iido oo kaleeto intuu fadhiyo malaa'igta u ducaynaysa, fadligaasaad haysataa. Baabulinfitaali gagadoonkii iyo walinsiraafi waa isla gadoon une oo laga jeedsado canil yamiini dhinaca midig waa shimaali. Ruuxu markuu imaamku markuu salaada ka baxo inuu dhinaca midigna ka leexan ka soo jeedsan karo oo xaggaa uu leexan karo ama dhinaca bidix u leexan karo, labadaba inay bannaan tahay. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi laa yajcal yuuna yeelin axadukum axadkiin lishaydaani shaydaanka shayan yuuna u yeelin oo min salaati salaadiisi wax ka siina salaadiisa. Yaraa maxay sababtu maxay? Yaraa wuxuu arkayaa anna xaqan calayhi inay waajib ku tahay allaa yansarif inuusan ka gadoomin ilaa can yamiini dhinac midig mooyaane, oo markuu saa u sii jeedo xaggan uu iska laabo yuuna u arkin inay waajib tahay. Laqad ra'aytu waan arkay buu yidhi, cilladu inoo sheegaya annabiya sala alla alay slam rasuulka Ilaahay kaiiran in badan yansarifu ka gadoomaya can yasaarihi, rasuulka marar badan dhinaca bixi ka gadoomaya oo dhinaca ka soo leexanaya ayaan arkay, markuu maarata nagu soo jeedsanayo ayaan arkay. Marka waxba dhib male dhinaca midig ka jeesan xag ka jeesan, laakiin inay waajib tahay ha u arkin, muhiimaddu intaa weeyaan. Baabu maa jaa wuxuu yahay fi thawmi toonta annii ee maarata maxay ahayd aan bislayn caydhinka ah iyo wal basali basasha iyo wal kuraati wixii ku yimid iyo baalka kuraadka la yidhaahdo. Kuraadku waa nooc basasha ka mid ah, nooc basasha ka mid ah oo iyaduna geed ahaan u baxdo oo waa xaal cunaa baashi, waa nooc yar basasha oo yar cagaaran wey. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sal alla alay slam wuxuu yidhi man akala ninkii cuna min hadihi shajara geedda ninkii ka cuna yuriidu wuxuu doonaya athawma maar toonta ninkii cuna falaa yakshaana yuuna noogu iman noogu soo daboolin fii masjidina masaajid, yani soo gelin weeyaan. Falaa yakshaana bimacnaa yuuna soo gelin weeyaan oo yuuna imanin fii masjidina masaajidkanaga. Riwaayadda qaarkood fii masaajidina masaajidanada yuuna imanin ayay riwaayadka qaarkood leedahay. Marka qaala raawi wuxuu yidhi faqultu lijaabir waxaan ku yidhi maa yacnii bi muxuu ka wadaa? Qaala wuxuu maa uraahu uma arka un yacni ilaa nii'ahu midka maartay caydhiin een la karinin ayaan arkaa. Qiila waxaa la yidhi waqiila waxaa la yidhi ilaa natanahu macni urtiisa qarmuun, natnigu waa waxa qarmuun wey, urtiisa inkaarana yar sinjiidhale ayaa la diidan yahay wey. Marka ruuxu markuu soo cuno geeddaas guryaha iska joogo, gurigiisaa ku tukado, jamaacada saa ha ku seego, isagaa isa seejiyey. Intuu basal soo cuno ama baashi soo cuno toon oo afkiisa ka soo urayso inuu yimaado maaha. Culimada qaar baa waxay ku daran Hortaan xadiidkan dhamayno. Canhu radia Allahu canhu ana nabiya sal qaala wuxuu yidhi: man akala thawman, ninkii toon soo cuna oo basalan soo cuna, falyactazilna, ha naga dheeraado, oo falyactazil, ha ka dheeraado, masaajidana ama masjidana, masaajidkana ha ka dheeraado, waliyaqcud, ha fadhiiso, fii beyti, beytkiisa. Ogow hadda wuu waayey fadligii maaragtay jamaacadu waaye. Wa ana nabiya sal nabigu ataa waa utiya, waa loo keenay nabiga, biqidrin, dheri baa loo keenay. Waa un weel weeyaan qidrigu, dheriga wax lagu kariya qidri la yidhahdo. Fiihi khadiraatun, waxaa ku jira khudaar baa ku jirta, khudaar ayaa ku jirta oo min buquulin. Buquul waxaa la yidhahdaa waxyaabahan soo baxa cagaaran baa la yidhahdaa, kulligood buquul baa la yidhahdaa. Innagu biqil baan idhahaa, Soomaaliga biqilka laftigiisu meeshaasay ka keeneen baa isleeyahay. Marka buquulku waa waxyaabahaas maaragtay khudaarta ee soo baxa ayaa la yidhahdaa. Fawajada, wuxuu helay, laha iyada riixan, inay ur leedahay buu dareemay rasuulka sal slam. Fasa'ala, wuu weydiiyey, fa ukhbira, waxaa loo warramay, bimaa fiiha, waxa ku jira meel albuquuli oo maar toon iyo maar kuraadkaa iyo basal waxbaa ku jira. Faqaala wuxuu: qaribuuha, u dhoweeye, ilaa bacdi asxaabi, asxaabteeda barkooda u dhoweeye buu yidhi, ilaa bacdi asxaabi u dhoweeye, macnaha ilaa bacdi asxaabi ka wadaa, kaana macahu oo la jiray. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, kariha, ay kariha albacdu, barhkii inay karheen oo dee nebigaa ka joogsaday iyaga inay ka yar joogsadeen, yaa wuxuu yidhi aklaha, cunitaankeed inay karheen. Qaala wuxuu yidhi ku yidhi bacdigiibuu ku dhihi: kul cun. Ma nin bu ama labo ama saddex waxaa lama sheegin, laakiin bacdun baa laga cabiray. Kul cun buu yidhi, fa innii anigu unaaji, waxaan la koodahayaa oon la faqahayaa oon la hadlahayaa, man dad ama maarata man ama maarata ashkhaas laa tunaaji, aadan la hadlaynin. Maarata maxay ahayday ashkhaas, yani malaa'ig buu ka wadaa, malaa'ig aadan adigu la hadlaynin baan la hadlayaaye, malaa'igtana arrintaasi ma jeclo oo may dhibaysaa weeye macnaha maarata maxay saa darteed uga fogaan jiray rasuulku wax udgoon buu jeclaa salawaatu wasalaamu caleyh. Wa fii riwaayatin uutiya, waa loo keenay, bibidrin, dabaq baa loo keenay, macnaha dabaq baa loo keenay, yani dabaqan fiihi khadiraatun. Dabaqa waad garanaysa, dabaqan baarta ka samaysan, maxay baashi cawda ka samaysane khudaartii wax lagu rido lagu cuno, dabaqan baa la yahay isaga. Kaas dabaqaasaa loo keenay maarata maxay meeshii bibidrinta, macnaha meeshii dheriga meeshu ka yimi maarata biqidrin uu yidhi, muu bibidrin ku bedelay. Marka wuxuu yidhi maarata maxay ahayd, wuu ka fogaa rasuulku sal ly slam. Marka muhiimaddu waxa weeye bahashaa ninkii soo cuna gurigiisu jooghayaa, gurigiisa ha jooga, maxaa yeele looma ogola urtan, malaa'igtana way dhibaysaa, muslimiinta tukanhaysana way dhibaysaa, way dhibaysaa. Inkastoo basasha hadda waddanka ka baxdaay aysan urtii basasheeni waddankeenni ee caadiga u bixi jirtay malaha, way ka yar xoogaa ur way leedahay, laakiin sidii waay. Laakiin haddaad basalba soo cuntay gurigaaga iska jooga, toontuna kaba sii daranba. Ma la xaleeshiino. Culimada qaar ba waxay leeyihiin sida Sayid Saabiq oo kaleeto wuxuu ku daraa ninka la yidhaha alabkhar. Abkharku waa dadka afkooda soo urura. Dad waxaa jira iska imtixaaman oo ay maarata maxay afkooda soo uro, markuu soo ag istaago maarata maxay ahayday xoogaa aad ku rafaadi. Iyo dadka maarata maxay boogaha leh oo booga intay leeyihiin. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay raximahumullah, Ilaahay ha u naxariisto labadoodabe, wuxuu leeyahay maya, lama haleeshiinayo, maxaa yeelay ninkan isaga uu kas abkharku iskama keenin, waxan waa wax Ilaahay ku dhaliyey, laakiin kan wax uu iska dayn karo ayuu maarata maxay ahayd ayuu sameeyey. Marka wuxuu iska dayn karay waxay ahayd awqaadda uusan masaajidka imanayn inuu cuno, laakiin markuu masaajidka imanayo waa lagu ciqaabahaya, masaajidka imanayn baa la leeyahay. Ayib, ka sigaarka cabo muxuu noqonaya? Kaba si daranba. Ka sigaarka cabbaay inuu soo galo masaajidka maaha, meelihiisa ha ku tukado, dadka yuuna ku dhimin sigaarkiisa. Dadka qaar waxaa jira markay saa dee qolyahan hadda innaga kuwa Soomaalida xoogaa way jiraan, qolyo meeshan tagaasilay oo Ilaah hanuuniye baalka ku imtixaamana way jiraane, ha iska daayaan baalka, baal xun weeyaan, u sheega oo u naseexeeya nin walba ninkaad u naseexeyn karta. Meeshaasay buufta ku hayaane, rag waaweyn weeye, inay Ilaahay ka xishoodaan baa loo naftoodana ay u dadaalaan. Gaaladii baana wuu xun yahay. Marka kuwaasna sigaarka ninka caba inuu masaajidka soo gala maaha. Qolo maalin baan midunu joogo laba oday oon garan, way dhintay labadaa naxariistee, laba nin oo fiican bay ahayn, sida kale iska fiican, laakiin casar bay isu imanayaan, baabuur bay dhex gelahayaan, way isku qufulahayaan, inta ay ku jiraan sigaar bood cabahayaan. Markay soo baxaan masjidka dhan buu qabsan, masjidka dhan urtiisu qabsan. Marka dadkaasna in masaajida ay ka fogaadaan wey iyaguna. Can Ibni Cabbaasin radi Allahu canhuma ana nabiya sal ly slam mara wuu soo maray calaa qabrin mambuudin, qabri qabuurta ka baxsan ayuu soo maray rasuulka sal slam. Qabri waa yahay, fa amahum, imaam buu u noqdo, wasafuu way safeen calayhi, yani wuu ku tukaday, wuu ku dul tukaday. Saasuu maarata maxay ahayde yuu u baabay wuduu'i sibyaan buu yidhi, qabrigaasuu ku dul tukaday buu. Marka hadda waxa weeye Ibnu Cabbaas nin yar buu ahaa, dadkii meesha kula tukadayba halkaas maxalushaahidka uu kala calaaqi kala leeyahay.
Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu ana nabiya sal alla alay sl nabigu qaala wuxuu yidhi alguslu saamu idiin qor alguslu yowma aljumcati, maalinta jumcaha oo la qubaystaa, waajibun waajib calaa kulli muxtalimin, nin kasta oo qaangaaray waajib buu ku yahay. Waynaan baabul kitaab aljumca inoo soo socdo maarata maxay ahayd aynu kaga hadli doonaa. Can ibni Cabbaasin radi Allahu canhuma waqad qaala lahu rajulun in shahidta, ma xaadirtay alkhuruuja bixitaanka maca rasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahay markuu baxay ciidaha u baxayey iyo ma xaadirtay? Qaala nacam, haa waan xaadiray buu yidhi. Walowlaa makaanii minhu, meeshaan ka ahay oo de inaan qaraabanahay haddayn ahayn, maa shahidtu, ma aanan maar xaadir, yacni min siqarii, yaraantayda. Ataa wuu yidhi alcalam, meesha calamka alladii kaasoo cinda daari Kathiir ibnu Salt, meeshaas markan dambey daaru Kathiir ibnu Salti noqotay, markaa ma ahayn meeshaa ninka daaru Kathiir ibnu Salt meeshuu yahay halkaasuu yimid. Uma khadaba, wuu khudbeeyey. Uma ataa, waa maalin ciida. Uma ataa nisaa, haweenkii u yimid, fawacadahunna, waa waaniyey, wadakarahunna, Ilaahay wuu xusuusiyey, wa amarahunna, wuxuu amray inay tasdaqna, inay wax sadaqaystaan. Fajacala, waxay gudagashay almaratu, maa qof dumar ahayd, tahwi, inay hoobinayso, biyaddaa, gacanteeda, ilaa xalqihaa, xalqigeeda halkaas maaragtay ayay gacanta gelinaysaayo. Markaasay tulqi, waxay tuuraysaa fii thawbi Bilaal, ayay waxay ku tuuraysaa maarata maxay ahayday intay soo furto maarata maxay ahay xalqadii iyo maarata faraantigeedii ayay meeshaa ku hoobinaysa, ku tuuraysaa. Uma ataa waayo huwa isaga iyo Bilaalu albeyta bay yimaadeen wey. Ayib, khuruuji nisaa, haweenka soo bixitaankoodii masaajidka uu baxaan. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma can nabiy sal qaala wuxuu yidhi: ida ista'danakum, hadday idan dalmaan, nisaakum, haweenkiinu, bileyli, habeenkii, ila masjid, masaajidkaan u baxnayo waan soo tukan hadday dhahaan, faadinuu lahunna, u idma buu rasuulku sal slam. Hadday habeenku idan dalbaan oy habeennimo dhahaan masaajidkaan kusoo tukanayaa, ha loo idma buu yidhi. Marka waa la ogolaya haweenku inay yimaadaan, laakiin hadday carruur iyo waxyaabo badanood ka baqaysid, guriga joog inaad tidhahdid waa sax weeye, wax dhiba kuma jiro. Iyadana maslaxaddii baa ilan la rabaa, ma og tahay? Iyadana haddii guriga la joog layahay, ninku inay joogto wey, guriga joog hadduu yidhaahdo inay joogto wey. Laakiin hadday maaragtay wax ka baylahaya ayna jirin iyo sabab looga reebaa, hinaasannimo uun darteed inaad tihaa ma aadaysid masaajid ama iyadaad ku dhibaysid, la, haweenku inay masaajid kusoo tukan karaan xaq bay u leeyihiin, inay wacdiga xaadiraan, inay wanaa duruusta xaadiraan, inay wax bartaan, inay daacada xaadiraan, masaajidka fadligiisa ay ka qayb galaan xaq bay u leeyihiin. Wallahu aclam, sala allahu ala nabiyina Maxamed, walxamdu lilah.